Musharax Ciro beesha uu ka soo jeedo, inkastoo aanan odhan karayn way isku wada raacsay, laakiinse waxay leeyihiin markan waa markayagii, calashaan waa in madaxweynaha aanu qaadanno. Muuse Biixi cod ayuu ku yimi. Ka Wadani ahaan miyayd ila saxsan tahay marka in qori caaradii aad ku doontaan xilka ugu sarreeya ee dalka? Miyaanay ahayn in loo tartamo, in dadka la kasbado? Sawirka noocan oo kale xisbigii Wadani miyaanu dhaawacayn, guddoomiye?
Xaaladda imika xaalad waaba xaaladdu inagu cakirneedo in badan 8dii bilood ugu dambeysay dagaalaha inagu socday gobolka Sool. Dee markaa taasaaba waxay nagu filan. Marka maanta looma baahnaa in jabhada la sameeyo oo wixii 1991 dee aynu ogeyn iyo wixii soo dhacay oo dhan aynu kasoo dabaalnaan 32-kaa sano, inaynu maanta dib haddana dib, iyadoo waddankeenu ammaan yahay, nabadgelye yahay, dimuqraadi yahay, dee madaxweyneyaashii imanayay mid kastaaba cod buu ku imanayay. Mar baa jirtay aan codba lagu imanayno, dee iyadoo laysu yimaado marba maxay xilligaa systemkii jiray uu magaranaysaa madaxweyne uu noqonayo marba madaxweyne. Marka looma baahna baan leeyahay anigu taasoo kale. Maanta xisbi Wadani ahaan waxaynu u baahannahay inay dadka ay docodocaysano, mid madaxweynaha u dhashay iyo mid kaleba aynu codka dadka weydiisano si fiican, aynu maxayday aynu u doonno jadada madaxweynenimo sidaynu ku heli lahay.
Waayahay guddoomiye, haddii aanu xisbigii Wadani kula soconin buuraha jabhaddan galay, yaa ka dambeeyaad isleedahay dadka halkaasi? Maxay se ujeeddadoosu tahay? Taladaadu maxay tahay ad u soo jeedinaysaa?
Madaxweynahan hadda talada hayaa cod baa lagu doortay, codna wuu ku tegi doonaa insha Allah. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan baan wadanaayo hadda oo horena dee raggii wax ka saaray madaxweynaha hadda talada haya baan ka mid ahaa, oo aan ahaa maxayday haggana joogo guddoomiye dhalinyarada ee Xirlaan baan ahaa. Waanu inoo ololeeyo, dee waanu saarnay. Marka waxaan aaminsanahay maantana inuu markii uu leeyahay xisbiga Wadani, insha Allahu shacabkuna u codayn doonaan isbeddelle ay doonayaan insha Allah. Annagu mar walba qori iyo xabad toona cidna waxba kuma hesho. Waxaan ku doonaynaa sidii u fuulay Muuse shalay ayaan maanta u fuuli doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Markan nabad baan ku doonaynaa kursiga. Taageerayaashan waxaan leeyahay aynu maxayday ka warsugno haddii Ilaah ka dhigo wixii xisbigu. Waan ogaa guddida mas-uuliyiinta oo dhan xisbiga, mas-uuliyiinka xisbiga ugu sarreysa nabad baa lagu yaqaanaa, marka tanaasul baa lagu yaqaanaa. Mar walba waddanka wax khalkhal gelinaya uma horseedi doonaan, umana horseedaan insha Allah. Intaaba tanaasul bay ku yimaadeen, mar walba tanaasul bay sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinay maanta shalayna guddidii mas-uuliyiintii hadashay xisbiga Wadani sida wanaagsan ay u hadleen, waayo dee cid nabadda adiga ku noole iyadu kuguma noola. Marka dadku sida farahaaga oo kale ma sinna. Marka waxaan leeyahay anigu kulama soconno xisbi ahaan haddaan nahay, dadkan waa dad gaar oo is abaabulay. Marka dadka waxaan leeyahay war nabadda ha la ilaashado, nabadda adigaa ku nool iyadu kuguma noolaan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.